Wasaaradda Difaaca ayaa sheegtay ee Sacuudiga in lagu soo weeraray lix gantaal. 60 gantaal ayaa waxaa ku soo weeraray dowladda Iiraan. Wasaaradda Difaaca ee dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in 60 gantaal ee lagu soo weeraray dalkeeda, gaar ahaan in lagu bartilmaameystay bartamaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Faraj. Gobolka kan ayaa lagu soo tuuray lix gantaal. 60 gantaal iyadoo aan gaadhin goobtii ama bartilmaameedkii loogu talagalay ayay dowladda Sacuudigu sheegtay inay hawada ka qabatay oo ay burburisay oo ay ka hortagtay. Tan ayaa ka dhigan, daawade, hadday kuu tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, subscribe iyo like noo saar Doog TV.